Asalaamu calaykum. Xaguu ku dambeeyey hogaamiyihii Waqooyiga Kuuriya? Geeri mise nolol? Halkan ugama hadlayna keliya geeridiisa, in uu nool yahay iyo in uu geeriyooday. Waxaan ka hadli doonaa natiijada ka dhalanayso haddii uu geeriyoodo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Waana arrinka keenay in uu caalamku aad u danaynayo in warbaahinta kala duwan, siyaasiyiinta kala duwan ay isha ku hayaan xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un. Tusaale, haddii mas'uul Koonfur Kuuriyaan ah la weydiiyo Koonfurta Kuuriya waxa aad ka baqayso, waxaa hubaal ah in uu kuugu jawaabayo in uu burburo taliska ka jiro Waqooyiga Kuuriya. Ma ahan inuu dagaal dhaco ama xitaa in uu nuclear ku garaaco, waa in uu burburo nidaamka taliska ka jira Waqooyiga Kuuriya, ayadoo la fiirinayo dabcan natiijooyinka ka dhalanayo in uu burburo nidaamka Waqooyiga Kuuriya. Sababta looga baqaayo in uu burburo nidaamkaas ayaa ah in ayna jirin cid beddelayso, sidaan arki doonno in ayna jirin cid u magacaaban sida ku-xigeen, dhaxal suge, hay'ad ama waax qaabilsan in ay soo xusho ciddii beddeli lahayd. Waa hal nin oo dalkaas xukumo, wax ka dambeeyana ayna jirin. 15-kii bishan Abriil ee aan ku jirno waxay ahayd maalin su'aalo badan la isweydiiyey, waana maalinta ay soo shaacbaxday xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un. Wuxuu ka baaqday markii ugu horreysay inta uu talada hayo xuska awowgii Kim Il Sung, oo ah dabcan aasaasaha nidaamka Waqooyiga Kuuriya. Waa dhacdo aad looga qadariyo Waqooyiga Kuuriya. In uu ka maqnaado waxay ahayd calaamatu su'aal aad iyo aad u weyn. Intaas kadib warbaahinta kala duwan ee caalamka waxay bilowday qisada ka sheekaynta xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un. Marka koowaad aan isla garano in lagu sameeyey qalliin. Arrinkan waa xaqiiqo in qalliin wadnaha looga sameeyey. Kim Jong wuxuu ka cabanaya mashaakil aad u badan, mashaakil caafimaad dhinaca wadnaha, xididada, in uu aad u buuran yahay. Arrinkaanu caafimaadkiisa jug culus gaarsiiyey. Cudurro qoyskooda ay qabaan oo ay kala dhaxleenna way jiraan. Waxaa sii dheer walwalka iyo inuu aad u daalay, inuu sidoo kale sigaarka aad u cabo. Waa 36 jir, dherarkiisu yahay mitir iyo 67 sentimitir, culayskiisuna yahay 130 kilogaram. Arrinka shakiga weyn keenay xaaladda caafimaadka ee Kim Jong Un ayaa ah markii uu Shiinuhu khubaro caafimaad oo aad u sarre ka tirsan xisbiga shuuciga Shiinaha in ay gaareen Pyongyang si ay ula tacaalaan xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Arrinka laga baqaayo ma ahan dhimashadiisa saan ka dhawaajinay, waa natiijada ka dhalanayso. Marka koowaad, malaayiin qaxooti ah, fawdo, gaajo wadareed. Waxaan wada ognahay ama inta badan ogyihiin in taliska ka jir Waqooyiga Kuuriya uu yahay mid hanti wadaaga, in dadku ayna hantidooda gacanta ku haynin, in beeraha, warshadaha ayna lahayn, taasoo in dadku ay yihiin sabool, wax ay haysan in ayna jirin, hantida dhan in ay xukuumadda gacanta ugu jirto. Haddii fawdo uu dhaco, khalkhalna ku dhaco taliska, waxay ka dhigan tahay in malaayiintaas ku nool Waqooyiga Kuuriya ay waayi doonaan waxay qaadaan, taasoo ah mawjado malaayiin qaxooti ah inay afka saari doonaan Shiinaha iyo Koonfurta Kuuriya. Dhinaca labaad ayaa ah Jabaan. Jabaanku waxa uu ugu necab yahay waa in ay labada Kuuriya midoobaan. Noocay ahaataba ififaale yar ayaa soo bixi haddii taliska Waqooyiga Kuuriya uu dhaco in labada Kuuriya ay midoobaan. Waana arrin uuna aqbalaynin Jabaan. Jabaanku gumaysi aad iyo aad u xun ayuu Kuuriyaanka mariyey intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka iyo weliba ka hor. In la kala qaybiyana lug ayuu ku lahaa, wuxuuna sababay macluul ay malaayiin Kuuriyaana ku dhinteen. Ilaa hadda cadaawadda Kuuriyaanka hadday noqdaan kuwa koonfurta iyo kuwa waqooyiga ay u qabaan Jabaan kuma dhammaanin, taasoo ah in Jabaankuna uu og yahay in haddii labada Kuuriya ay midoobaan ay noqonayaan quwad aad iyo aad u xoog badan, dhaqaale dhinac walba, macquulna tahay in ay ka aargoostaan, in ay duulaan ku qaadaan Jabaan. Arrinka kale ayaa ah oo laga baqayo in ayna jirin cid beddelayso. Marka koowaad, carruurtiisu way yar yihiin, ma gaarin marxalad ay jago qaban karaan, asagaa 36 sano jir ah, xaaskiisana wax jaga ma hayso. Waxaa jiro walaashi 2 sano ka yar oo ah qofka uu ku kalsoon yahay, qofka ugu dhow, baryahanna saameynteedu isa soo taraayo Oo xitaa xilliyada qaar leeyahay hadduu geeriyoodo ayadaa bedeli. Laakiin waa qof dumar ah. Caqliyadda ka jirta Waqooyiga Kuuriyana, dumar in qof dumar ay jago qabato, xitaa haddii ay qabato, waxaa ka dhalanaya loolan adag. Asagoo nin ah ayay muddo dheer ku qaadatay in uu xididada u dhigo xukunkiisa, kadib markuu ka takhallusay dhammaan cid walba oo uu isleeyahay amuu damac yar oga jiraa talada. Dadkaas uu laayay waxaa ka mid ah adeerkii, xayndaabka qaraabadiisa xitaa waxba umuuna reebanin. Haddaba ayadoo arrinkan la fiirinayo in ayna jirin cid maanta la dhihi karo way beddelaysaa, ayaa ah hadduu dhinto in loolan lagu ruugmo oo ka dhacay Waqooyiga Kuuriya. Khubaradu waxay leeyihiin aanbadhahanaba inuu arrin wanaagsan dhacayo. Hadduu dhinto, waxaa macquul inay koox saraakiila jenaraalada ugu sarreeya ciidanka ay ku heshiiyaan in ay si wadajir ah jagada u qabtaan golo military. Laakiin golahaas ugu dambayn waxaa dhex mari doona loolan. Saadaalinta kale ayaa leh hadduu geeriyoodo waxaa dhici loolan adag, fawdo in ay baahdo, waxaana baahi fawdo kale in sidoo kale hubka nukleerka, hubka biologicalka, hubka sunta ee Waqooyiga Kuuriya uu baaho oo xitaa dad caadi ah ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale wadamo badan in ay soo faragelin doonaan hadduu nidaamkaas dhaco, sida Maraykanka iyo Shiinaha. Dowlad walba ayadoo leh waxaan saamayn ku yeelanaynaa nidaamka ama taliska ka dhalan doono Kuuriya si guud ahaaneed, jasiiradda ka Kuuriya hadday noqoto koonfur iyo hadday noqoto waqooyi, in aan saamayn ku yeelanno waxa ka dhalan doono, in aan ogaano waxa la karinayo, qaabka uu noqon doono taliska ka dhalan doono Waqooyiga Kuuriya ama si guud ahaaneed Kuuriya oo dhan. Sida in Shiinuhu uu xuduud la leeyahay Waqooyiga Kuuriya, macquulna tahay in haddii labada Kuuriya ay midoobaan sidoo kale arrinkan uu khatar geliyo masaalixdiisa. Sidoo kale Maraykanku masaalix aad iyo aad u badan ayuu ku leeyahay Koonfurta Kuuriya, waxaana ka jooga kumanaan askar. Sidoo kale waxaa la leeyahay in xitaa dhaqaalaha caalamka oo arrinkan saameyn ku yeelan doono haddii Waqooyiga Kuuriya ay fawdo ka dhacdo, fawdadaasna ay saamayso Koonfurta Kuuriya. Waxaa la ogyahay in Koonfurta Kuuriya ay tahay dhaqaale aad u xoogan, kaalinta 11aad mise 12aad ayay ku jirtaa caalamka. In haddii dhaqaalahaas Koonfurta Kuuriya ay jug gaarto in uu saamayn karo caalamka kale. Arrinka kale ee laga baqaayo, weliba galbeedku uu ka baqaayo, ayaa ah in hubkaas nukleerka ah masiirkiisa sida uu noqon doono, in xitaa awoodo kale ama quwado kale oo lid ku ah galbeedka ama Maraykanka ay hubkaas helaan, ay gataan. Madaxyada nukleerka Waqooyiga Kuuriya waxaa lagu qiyaasaa 20 ilaa 30, 40 ayaa la gaarsiiyaa. Sidoo kale 40 ama 30 madax oo nukleer ah ma ahan mid sahlan. Qarsoodidan ma ahan tii ugu horreysay ee uu sameeyey Kim Jong Un. 2014kii muddo 6 isbuuc ayaa la la'aa. Warbaahinta kala duwan ee caalamkana waxay ka samayn jireen qisooyin, sida inay xilliyada qaar tilmaamaan in la dilay oo kale. Laakiin 6 isbuuc kadib ayuu soo baxay isagoo ku dhutinayo ul, kadib markii lagu sameeyey qalliin dhinaca lugta ah. Arrinkaanoo sidoo kale xoojinayo in Kim Jong Un uu ka cabanayo mashaakil dhinaca caafimaadka. Arrinka kale oo cajiibka ayaa in talaadadan aan ku jirno Kuuriya ay tijaabisay gantaalo kala duwan, arrinkaanoo ay macquul tahay in dhacdo uun lagu daboolayo haddii ay noqoto qalliinka lagu sameeyey ama wax ka weyn. Gantaallo 150 kilomitir gaarayo ayay u tuureen dhinaca Jabaan. Sidoo kale ciidanka Waqooyiga Kuuriya wuxuu sameeyey laylis ama dhoolatus military. Waxaa macquul ah sidoo kale in caalamka lagu mashquulinayo gantaaladan iyo tijaabooyinkan, in caalamka looga mashquulinayo arrin dhacay. Laakiin sidaan soo sheegnay, warbaahinta kala duwan iyo sirdoonka Koonfurta Kuuriya oo arrinkan aad ula socda waxay sheegayaan in Kim lagu sameeyey qalliinkaas, laakiin caafimaad ahaan uu wanaagsan yahay. Waa arkaynaa wixii kusoo kordha arrinkan. Muuqaalkaas aan oga hadalnay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.